Horta inta badan way kala yihiin dadku, way ku kala duwan yihiin. Dadka beeraleyda iyo dadka xoolo dhaqatada waa ku kala duwan yihiin. Forma dadka xoolo dhaqatada ah way u fududahay dagaalka, sababtoo daaq ninkan waa nin guuraa ah, marba meeluu guuraa. Ninkaana wuxuu leeyahay awowgayaa meeshaan lahaan jiray, ceel ma ka qodan kartid, awowgayaa lahaa. Waana waa isla degan yihiin tuuladii. Problemka jira waxaa waaye heshiisaa la gaaraya, heshiiskii wax fulinayo iyo dowlad ku kala dhex jirto iyo qofkii wax qabanayo ma laha. Laakiin tan waxay ahayd, waxay heshay nasiib wanaag, shantaas sano waxaysan helin ayay heshay.
Waay.
Waxaa kuu soo haray midda ah, maxaa la dhahayey, beeraleyda oo kaleeto. Beeraleyda waxa waaye annaga waxaa 30 sano burburaa nagu dhacay. Nin walba marka Soomaalidu way kala qaxday, nin walba buqcaddii awowgii lahaan jiray ayuu tegey. Buqcaddii markuu tegey, resourcekii meelay u badan yihiin, khayraadkii hadda ka soo qaad labada webi Shabeelle meel buu maraa. Waxa waaye marka hadda Shabeellada Hoose oo kale colaadaha ka jiroo kale waa colaad dadna ay soo qaxeen oo meesha qabsadeen oo awood ay ku qabsadeen oo awood qabiil la dhihi karo. Dadna waa dad meeshii deganaa oo loogu yimi, laakiin maxaa la isku haystaa? Dhulkan barwaaqada ah oo beeraha.
Marka sidee tahay in loo xaliyo ama loo abbaaro colaadaha khayraadka la xiriira?
Waxaa loo abbaari karaa Waxaa loo abbaari karaa oo sida tusaale uu kuu siiyey walaalkii Cabdiraxmaan aan kuu siin karaa. Waxaa jirto, ka soo qaad horta in wax la iskugu daro dadkii si ay isu aaminaan dadka. Waxaa kaloo lagu xallin karaa xeerar ay ummadda lahaan jirtay, xeer oo dhaqan oo Soomaalida dhaqankan, micnaha colaadii waxaa lagu bedeli karaa dhaqankii hore in la adkeeyo. Waxaa jirtay Soomaalidii hore dhaqan soo jireen ah oo fiican. Waxay lahaan jireen, siduu bilowgii uu ku sheegay Cabdiraxmaan oo kaleeto, oo ah nabadoonno iyo dhaqan laga dambeeyo oo meeshaas loogu tago oo loo hoos galo. Hadda intiiba waa isbedeleen. Xeerarkii waxaa ka mid ahaa oo beeraleyda ay ku caayaan wax la dhaho goob, ayagii qabiilo kala duwan oo meesha isla degan, qofka jilicsan ama agoonleyda beertooda goobaa lagu fali jiray. Goobkii wixii ma jiro. Waxaa jiri jirtay waray isla qodan jireen, Altujub oo kale, South West markaad tagto. Wartaasayto waxay lahaan jirtay maamulay lahaan jirtay. Qabaa'ilkaas meesha isla degan qolo waxay qaadan jirtay shaqada iyo warta markii ay gurto Abuu maxaa la dhahayey xoogga falaayay ahaan jireen. Qolo waxay ahaan jireen maamulka, nin dhaqaalo lahu ahaan jiray, xoolaha iyo ooda iyo waxaasuu bixin jiray. Waxaa la dhihi jiray sagaalaha, yacni darajooyinay kala lahaayeen. Waxaana qaybsan jiray familiga, yacni waxbaa iskugu darsanaa. Marka haddii lagu soo duulo iyo haddii qolo kale ay soo abaarsato, waxaa loo imaan jiray ninkaana xeer laga xiran jiray. Xeerarkii waa burburiyey, waa isdagaalmay. Marka horta xeerarkaas in la adkeeyo oo la soo celiyo la adkeeyo waa mid. In hadda tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaa jirtay iyagoo la isku haysta Shabeellada Hoose, waxaa la isku haystay webiga iyo beeri wixii. Waxaan helnay jaanis ah bulshadeena rayidka, waxaan helnay mashruuc weyn oo ilaa 5 sano ah. Macnaha dowladaha jiro iyo hay'adahan iyo dadka nabadda raadinaya. Hadda waxaa arkaysaa ninaa madaxiisa waxaa la saaraa 10,000 oo milyan oo nin la raadinayo. 10-kaas milyan ee ninkaas la saaray, caalamka naftigiisa daacadka ma aha. Haddii la geliyo dadkan hadda mashruucaas wuu yaraa, lacag yaruu ah. Waxaa lagu sameynaya kanaal la dhaho Primus Mudari. Waa tusaale yar Primus Mudari. Marka maxaa la sameynay? Hay'adda aniga aan shaqeynayay ee mashruuca heshay iyo Talyaaniga isla waday, waxaan sameynay saddexdii reer ayaan resourcekii u qaybinay si siman. Qolo waxaan siinay injineeradii, qolo waxaan siinay qalabkii iyo calagafkii inay keenaan, qolo waxaan siinay muuqaalkii iyo nabadeyntii oo shirarkii nabadeynta inay qabtaan. Saddexdii marka isku danay noqdeen. Isku dan markay noqdeen, nin walba dantii u ilaashanaya. Macnaha waxa waaye dadkii waxa waaye horta naftirkooda, annaga naftirkeena dhaqanaan lahaan jirnay wax la iskugu daro, in dhaqankii suubanaa, dhaqanka xunna inaan bedelno, oo siduu u sheegay gabayadii oo lahayd oo gabadha dhagaha la jaray dhalashadaa weeye, hadday cududa reerahoo tagaan lagu cayaareen.
Marka dadka in wax la isugu
Yacni kicintaas dhaqamadaas Midda kaloo hadda saa'idka ah oo socoto waxaa waa media. Qaasin wiilkaygi wuxuu sheegay siyaasadda kama marna dagaalkaas resourceska ah, siyaasad siyaasiga kama marna.